Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay Somaliland ka jirtay xumad aad u daran ayaa waxay haatan farabaas ku haysaa shacab weynaha bulshada ku dhaqan guud ahaanba gobolkan Saraar. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Dr. Cali Nuur Xaaji Cabdi oo muddooyinkii ugu dambeeyey kormeer ku sameynayay deegaamada iyo weliba sidoo kale degmooyinka hoosta gobolka Saraar ayaa waxa uu maanta kormeer ku sameeyey degmada ee hoosta gobolka Saraar. Kormeerka isuduwaha oo daaranaa u kuurgelidda dadka ay xumadu soo ritay iyo weliba sidoo kale xanuuno kale ayaa waxa uu gaarsiiyey degmada agab isugu jira dawooyin kala duwan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Dr. Cali Nuur Xaaji Cabdi, badhasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shire Cali iyo weliba sidoo kale maayirka degmada Oog, odayaasha iyo waxgaradka degmada Oog, iyagoo faahfaahin ka bixiyey halka ay xaaladda xumadu marayso.
Goobtan aan joognaa waa goobtii Oog xarunteedii. Sidaan u aragtaan kolley waxaa ka socota shaqa maalmeedkoodii. Dawadii aanu keeni jirnay ee bil walba aanu keeni jirnay un baanu maanta aanu soo qaadnay. Runtii xanaanada Oog waxay u adeegtaa oo u adeegtaa bulshada oo runtii loogu talagalay in hooyada iyo dhallaanka, maadaama aanu cisbitaalkeedii furnayn oo iminka hawshiisa lagu jiro gacanta lagu hayo, runtii waxa ay usii adeegtaa bulshada oo dhan. Bulshada reer Oog kolley xumadda iyo xanuunada ayay la qabaan Somalilandba ka jirta. Maanta cisbitaalkoodii gacanta lagu hayaa, waa la diyaarinayaa. Xanaanada jiingadii dabayshu ka qaaday runtii waa taa iminka, maxaa la yidhahdaa, waa taa iminka la saaray oo ay shaqaynaysay. Qayb baa ka duntay, qaybtii kalena horaa lagu sii shaqaynayey, qaybtii kalena iminka wasiirka caafimaadka iyo maxaa la agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenkuba si adag ba iyagii iyo cisbitaalkaba uga howlgaleen. Runtii waa la saaray iyagana jiingadii waa la saaray. Goobtanu shaqaalaha waxaa jooga 13 qof oo shaqaala ah, 13 qof oo shaqaalaha baa jooga oo runtii hela mushaharkooda iyo intensifkooda oo ay naga caawiso hay'adda HBA iyo hay'adda CFO noo qaabilsan qaybta maxaa la yidhaha nutritionka, nafaqada carruurta iyo haweenkaba uurka leh. Waxaanu runtii halkan ka caddaynaynaa inay xaruntii shaqaynayso, si fiican u shaqaynayso.
Way jiraan safmarihii oo gobolada gobolkaba saameeyey, Somaliland saameeyey, dalkaba Somaliland, oo Ilaahay wuxuu keeno cid xakamayn kartaa ma jirto, cid xakamayn kartaa ma jirto. Xumaanka xanuunka xumaduna waa safmareen dalka oo dhan saameeyey. Ciddii u dhimanaysa iyo ciddii ka kacaysa Ilaahay baa yaqaan, laakiin annaga shaqaale caafimaad ahaan iyo wasaarad ahaanba waxaana looga baahan yahay inaanu dadaalno itaalkayaga.
Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa. Maanta halkan waxaana lagu keenay.
Halkan waxaanu ka salaamaynaa markaa isuduwaha saaka keenay dawada ee bil walba keenay ee sanadka halkan gobolka joogay iyo balesaab ku-xigeenka oo fadhiya ayaanu ka salaamaynaa haddaanu nahay reer Oog oo dhan marka laysku kaya duubo.
Dhimasho iyo ka kicis intaba wuu yeesho, wuu leeyahay, waa la ogyahay Somaliland. Dalkan Oogna, degmadan Oog la yidhahdana, dhul ballaadhan ballaadhan ayaa xanaanadeedu ka shaqaysaa. Xanaanaduna waad aragtaanoo way shaqaynaysaa, waa shaqaalay leedahay oo nooc kasta.
Caafimaadkee degmada Oog, sidaa dee ay shaqaalaha iga horreeyaa soo sheegeen, xarunteedana Oog way shaqaynaysaa, si fiicanna way u shaqaynaysaa. Shaqaalaheediina waa taa uu dee joogo, annaguna waayeelkeedii baanu nahay oo waanu kaga warhaynaa.
Iyo isuduwihii caafimaadka oo howlmaalmeedkiisii wato oo dawadii bilaha ida uu keeni jiray maanta isaguna keenay, iyadoo ay taallo tii hore. Anigu waxa kelmadahan ku darsanayaa iminka oo keliya waxa weeye, haddeer waxaanu joognaa 11-kii maalinimo, 12-kii duhurnimo. Halkan wax qof xanuunsanaya oo iminka jiifo oo aanu ugu nimi haddeer goobtan ma jiro. Qol walba waa gallay. Shaqo ka socota iminka oo dee shaqaalina heegan bay ku jiraan, cid jiifto oo iminka loo shaqaynayaana ma jirto.
Waan iska kormeernay maarata waddanka inaydheenay. Haddana waxaan la kulmay isuduwihii caafimaadka oo sida shaqa maalmeedkiisii iyo dawadii bila ahayd Ee uu keeni jiray degmooyinka. Wiigana wuxuu ku maqnaa kormeerka caafimaadka. Door wuxuu ka soo galay meesha la yidhaahdo Ceelal Waridaad. Haddana degmadii saddexaad uu keeno maaragtay dawada keeyo. Dhammaanna bilayaasha oo dhan buu qaybinayaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya isaga, bahda caafimaadka, isaga iyo wasaaraddiisa iyo wasiirkiisa iyo isagaba. Axmeduna waa jirtaa, Somalilandba waa jirtaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim Shaale, wararka telefishinka CBA, degmada Og.